Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. 3 isbuuc oo digniin iyo hanjabaad ay diraysa Israa'iil ayaa habeenkii xalay waxaa lasoo warinayaa in Israa'iil ay weerar ay ku qaaday dhanka wadankaasi Iiraan. Haddaba Iiraan maxay ka tiri weerarkaasi dhacay? Israa'iil laf ahaanteeda maxay ka tiri? Maraykankana isagana muxuu ka yiri weerarkaasi dhacay? Wayna isla arki doonaa biidni Illaah. Haddaba wargeyska loo yaqaan Axios, anigana aan kasoo xiganaya Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen in Israa'iil ay bar tilmaameysatay xarumo badan oo muhiim u ahaa ciidamada dalkaasi Iiraan. Sidaasi oo kale idaacadda militariga Israel ayaa waxay sheegtay in yacni weerarkii ay qaadeen Israel halkaas uu ku egyahay oo ay ku bartilmaameysadeen xarumo badan oo ciidamada wadankaasi Iiraan ay lahaayeen. Sida goordhoweed laga soo xiganayay, Israel laf ahaanteeda waxay sheegtay in howlgalkeeda halkaas uu ku egyahay, aysan doonayn in ay weerar kale ay ku qaado wadankaasi Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in Israel ay isku dayday in ay burburiso xarumo badan oo muhiim u ahaa ciidamadeeda iyo meelo kale oo muhiim u ahaa wadankaasi Iiraan, laakiin difaaca wadankaasi Iiraan ay ka hortageen howlgalkaasi. Haddaba wakaaladda wararka Iiraan ee loo yaqaan Tasniim ayaa waxay beenisay sheegashada Israel. Wakaaladda waxay leedahay Israel waxay sheegatay in ay bartilmaameysatay 20 goobood oo ciidamada wadankaasi militariga Iiraan ay ku leeyihiin gudaha wadankaasi Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tahraan, in arrinkaasi uusan waxba ka jirin, bartilmaameedka Israelna uu aada ugu yaraa inta ay sheegatay ee 20-ka goobood ahaa. Sidaasi oo kale TV-ga loo yaqaan ABC ee wadankaasi Mareykanka kasoo baxa ayaa waxa uu sheegayaa, isagoo soo xiganaya ila amni oo Israel, in Israel ay bartilmaameysatay baqaarada hubka ugu kaysan wadankaasi Iiraan iyo sidaasi oo kale diyaaradaha droniska iyo weliba yacni hubka ay soo saarto Iiraan guud ahaanba. Marka ABC wuxuu leeyahay waxaan soo xiganay ila amni oo Israel oo xaqiijinaya in Israel ay bartilmaameysatay baqaarada ay leeyihiin Iiraan ay ku kaysato diyaaradaha droniska, sidaasi oo kale hubka ay soo saarto ayay yani Israel habeenkii xalay ay markaasi bartilmaamaysatay. Ilaa iyo hadda xaqiiqada lama oga, laakiin Iiraan sheegashada Israel iyo Maraykanka dhammaantood waa ay beeninaysaa. Baraha bulshadana muuqaalo yaab leh ayaa ka jira. Haddaba isla wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaan Tasniim ayaa waxay isbarbar dhigtay muuqaalkan habeenkii 1-dii Oktoobar weerarka ay qaadeen Iiraan sida hawada Israel ay ahayd iyo habeenkii xalay markii Israel weerarka ku qaaday Iiraan sida ay hawada Iiraan ay ahayd. Bal muuqaalkii aan idiin daaro. Waxay isbarbar dhigtay wakaaladda habeenkaas sida yani samada ay Israel ay ahayd hawada isku bedeshay, habeenkii xalayna inuu ahaa mid yani hawada ay gudcuraysa mugdi ahayd, inkastoo la arkayay meelo qaarkood oo difaaca Iiraan markaasi uu ka hortegayay, sida markaasi kanaalkaba uu isbarbar dhigay ama wakaaladda isbarbar dhigtay habeenkii Oktoobar sida Iiraan weerarkay u qaaday, habeenkii xalayna weerarka siduu ahaa ayuu markaasi ay muujinaysaa. Marka run ahaantii waxaa lasoo warinayaa in Israel habeenkii xalay ay weerar ay ku qaaday dhanka Tehraan, laakiin Israel ay leedahay halkaas ayay noogu eg tahay, haddii Iiraan ay isku daydo inay weerar kale noogu soo qaadana jawaab culus ayayna ka bixin doonaa. Haddaba baraha bulshada ee afka Iiraan ku hadla ayaa waxaa la arkayaa muuqaalo yacni brobaganda ahaan ay usoo dhigayaan. Sida la dareemayo, waxaa la arkayaa dad markaasi ku ciyaaraya ama ciyaaraya gym aroornimadii hore gudaha wadankaasi Iiraan ee Tehraan, iyagoo markaasi ruculeynaya. Sidaas kale waxaa la arkayaa dad meel fooq saaran oo dhahaya "Aawe weerarkii ay soo qaaday Israel?", yacni raadinaya duqeymaha Israel ay sheegtay inay ku qaaday gudaha wadankaas Tehraan. Arrinkaas oo muujinaya in Israel weerarkii habeenkii xalay ay qaaday ay sheegatay in ay tahay mid aada u yar amaba uusan jirin, inay tahay mid been abuura. Haddaba haddii aan eegno dhanka Israel, Israel iyadu waxay leedahay waxaynu weerar aynu ku qaadnay dhanka Iiraan, waxaynu bartilmaameysanay xarumo badan oo muhiim u ahaa militariga Israel. Sidaasi oo kalena weerarkii aynu qaadnay wuxuu ahaa mid waajib ah aynu ku difaacayno dadkeena. Israel sidaasoo kale waxay tiri haddii Iiraan ay isku daydo inay ka jawaabto weerarkii xalay aynu ku qaadnay, in jawaab culus ayna siin doono. Sidaasoo kale Israel waxay sheegtay diyaaradahoodii weerarka qaaday in iyaga oo yani nabad qaba ay dib ugu soo laabteen goobihii ay ka kaceen. Dhanka kale haddii aan eegno Maraykanka, Maraykanka mas-uuliyiintiisa ayaa waxay sheegeen in Israel weerarkii ay ku qaaday dhanka Iiraan halkaas uu ku egyahay, Israel aysan doonayn in ay weerar mar kale ay ku qaado dhanka Iiraan.
Dhanka kale markaan eegno Maraykanka, mas-uuliyiintiisa ayaa waxay sheegeen in weerarkii xalay Israel ay ku qaaday dhanka Iiraan halkaas ay kaga eg tahay, Israel aysan u qorshaysnayn inay mar kale weerar ay ku qaado dhanka Iiraan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sidaasoo kale waxay leeyihiin Iiraan haddii ay doorato inay jawaab ay ka bixiso weerarkii xalay ay ku qaaday Israel dhankeeda, in dhibaato culus ay kasoo gaari doonto, Maraykankana uu diyaar u yahay in Israel mar walba uu difaaco. Sidaasi oo kale Maraykanka ayaa mas-uuliyiintiisa yani heerka sare waxay sheegeen in yani arinka halkaas ay ku eg tahay, Iiraan aan la doonayn in tilaabo kale ay qaado maadaama Israel ay soo ciil baxday. Waa sida nuxurka hadalka uu yahay. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Maraykanka oo la hadlay CNN-ka ayaa waxay sheegeen in weerarkii xalay ay Israel ay ku qaaday dhanka Iiraan inuu ahaa yani weerar aada u culus oo ay ku bartilmaameysadeen xarumo badan oo muhiim u ahaa Iiraan, oo ay ka mid ahaayeen kaydka hubkoodii iyo diyaaradaha droniska. Marka run ahaantii Iiraan iyadana waxay leedahay dhibaato weyn inama soo gaarin, Israa'iil iyadana waxay leedahay dhibaato xoogan ayaan gaarsiiyey dhanka Iiraan. Marka habeen oo keliya ayaa mar walba la isgaadaa meeshan Bariga Dhexe, habeenkii oo keliya ayaa la kala adeegtaa. Inkastoo la dareemayey habeenkii xalay barnaamijkaan idiin soo gudbinayay in Cali Khumeyni uu ku amrayay mas-uuliyiinta ugu sareeya wadankaasi Iiraan inay u diyaar garoobaan, suurtagalna ay tahay in Israa'iil weerar ay kusoo qaado dhankooda. Marka mararka qaarkood shaki weyn ayaa kugu dhacaya oo waxaad isweydiinaysaa, war saddexdan wadan ee kala ah Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil mis ogyihiin? Mis ogyihiinoo sababtoo ah yacni dhaqdhaqaaqa socda iyo in habeenka caawa weerar lasoo qaadi doono iyo goobaha la leeyahay hala bartilmaameysado, yacni inay yacni ku ballameen ayaad moodaa. Mararka qaarkood haddana waxaad ogaanaysaa inaysan ku ballamin, yacni arrinka sidaas uu u dhacay. Marka insha Allah wixii kasoo kordhana daqiiqadaha soo socda ayaan xog rasmi ah idiin soo gudbin doonaa biidni Illah.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.